Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Uma Cabdiraxmaan. Maanta waxaa idin wadaa, asxaabta, caano macaan abaayadna ig soo dalbatay. Inti kasays waba kasay, intaan kaseynin insha Allah iskala faa'iideysano, maasha Allah. Koobkaana u baahanahay, koobkaana ku cabirana wax walbo. Koobka shaaha lagu cabo xitaa waa ku cabiran kartaa yacni. 2 koob oo caano oo koobkan kuusana ujeediina ku cabirana. Caano Sacuudi isticmaala ana, caano Niido, caano xilwa, waxa haysato isticmaali kartaa. Muhiimadda waxay tahay koobka ku cabirta caanaha, sokortana ku cabir. Haddaa hal koob caano sameysay, hal koob sokor. 2 koob caano iyo 2 koob sokor aan kusoo shubanaa meeshaan. Waxaa kaloo u baahanahay geedan margarine-kan ama buuradan oo Mumtaaz ama Blue Band. Hadaa haysatid, laba qaado Blue Band isticmaal. Hadaad haysanina, kana isticmaal, 50 gram oo kale ka isticmaala. Sidoo kale caanaha waxaa ku shubanaynaa koob iyo haaf biyo oo qandac ah. Hadaa rabtid inaad hore ka isticmaashid, koob biyo kaliya ku shubo, makiinad ku shiid, hore ka isticmaal. Hadaa keedinaysid laakiin xoogaa inaad karisid fiican. Buuradii marka 100 gram, 50 gram kasii qaatay, 200 gram waa eeda dhanba, waa kala jarjaray. In 50 gram la eg qiyaas ahaan ku shubtay, ku riday qalaadada, kula shiiday. Digsigana soo diyaarsanoo dab kula saarayo, maasha Allah. Waa kaasaa, marka ila socda insha Allah. Waa kana digsiga kusoo shubtay, dabka u gaabi, geed lagu walaaqayo doorshadana soo qaado. Walaaqitaanka ka joojin, haddii kale caanaha way kaa dhigayaan, fahamti? Markuu saa usoo burana hore ka deji. Adoo walaaqayo wuu soo buraa. Markuu soo buraba hore ka deji. Haddaa kuuskuus iyo wax ku aragtid, markuu qaboobo kadib qalaadada ama makiinada cabitaanka ku celi, si uu iskaalsima isaga dhan oo kuuskuuska iyo wax dhan uu aga baxo. Marka waa kaasa, waa qaboojineynaa hadda. Dhala yaraa soo dhaqdo oo wax ka dhamaadeen aan soo nadiifsaday. Waa kaasaa dhalada haysatid isticmaal. Aan dhaladan hoteelada ka dhamaata iska nadiifsada isticmaale. Markuu qaboobo saas uu adkaado, talaajada gelinaa ilaa 2 saac ilaa 3 saac oo kale talaajada gelinaa. Kadibna saasuu kusoo baxay adeegan iyo sidii laga rabo waa, maasha Allah. Macmacaankaa rabtid aa ku isticmaali kartaa, rootiga qorfaha oo kale iyo farmaajada waxa lagu sameeyey. Adi macmacaan oo dhan, keega xitaa kor ugu shuban kartaa, maasha Allah. Marka video haddaa ka heshay, like noo saar, noona share garee insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.